Dabkii weynaa ee Chicago wuxuu ahaa holac baaxad leh oo qabsaday magaalada Chicago ee gobolka Illinois intii u dhexeysay 8 ilaa 10 Oktoobar 1871kii. Dabkan wuxuu sababay dhimashada ku dhowaad 300 oo qof, burburinta in ka badan 17,000 oo dhisme. Wuxuu hoy la'aan ka dhigay in ka badan 100,000 oo qof, wuxuuna gubay 3.3 mayl laba jibaaran oo magaalada ka mid ah. Dabku wuxuu ka bilowday xaafad Koonfur galbeed ka xigta bartamaha magaalada, waxaana u sahlay inuu ku fido xaalado ay ka mid yihiin roob la'aan muddo dheer ah, dabaylo xoogan iyo dhismayaal badan oo ka samaysnaa alwaax. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta, waxaadna naga daawanaysaa channelka Ashwaaq Bintu Axmed. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir, gambaleelka furasa taxaniid noogula socoto. Haddaad hore inoona joogtayna, like noo saar, waxay inoo tahay dhiirigelin. Mahadsanidin. Asalka dabka. Chicago 1871kii waxay ahayd magaalo si degdeg ah u koraysa, dhismayaal badan oo alwaax ah, wadooyin alwaax ah iyo deegaanka oo cidhiidhi ah. Dabku waxaa la rumaysan yahay inuu ka bilaabmay bakhaarka qoyska O'Leary qiyaastii 8 Oktoobar 2:30 fiidnimo. Waxaa jiray sheegashooyin badan oo iskhilaafsan, sida in Daniel Patrick Sullivan uu si kama ah u riday laambad isagoo raadinaya beer, ama in koox dhalinyaro ah oo ciyaaraya craps ay laambad ridayeen markii Mrs. O'Leary soo gashay. Markii dabdamisyadu soo gaareen goobta, dabku aad buu u xoog badnaa oo wuxuu qabsaday deegaanka. Waxaa la filayay in webiga Chicago uu noqdo xannibaad dabiici ah, laakiin hareerihiisa waxaa yaalay bakhaarro alwaax ah, doono iyo dhuxul. Dabku wuxuu noqday firewall oo ah duufaan dab ah. Markii warshaddii biyaha gubatay, magaalada oo dhan waxay noqotay biyo la'aan. Kadib dabka, dhulka gubtay wuxuu ahaa 4 mayl dherer iyo 3/4 mayl ballac ah. Waxaa gubtay 73 mayl oo waddooyin ah, 120 mayl oo laamiye ah, 2,000 tiirar nal ah iyo 17,500 dhisme. Jenaraal Sheridan ayaa loo xil saaray inuu xakameeyo magaalada. Waxaa la geliyay martial law 2 toddobaad ah. Qiyaastii 90,000 qof ayaa hoy la'aan noqotay. Sidoo kale, dhismayaal qaar ayaa badbaaday. Sawiradii Barnard waxay muujinayeen burbur baaxad leh, derbiyo madhan, qiiq kacaya, dhismayaal duntay, waddooyin madhan iyo muuqaalo u eg goob dagaal. Dabkii weynaa ee Chicago wuxuu burburiyey hanti, nolol iyo dhismayaal. Wuxuu ahaa musiibo ka dhalatay xaalado isku biirsaday, laakiin sidoo kale wuxuu noqday bilowga horumar weyn. Chicagona waxay dib u kacday oo noqotay magaalo casri ah. Intaasna waa qayb ka mid ah dhacdadii dabkii weynaa ee Chicago.